Laakiin yaroo iska dhaadhiciyey siyaasiyiinta Habar Jecla iga baqo markaasaa dalka mid gaari soo diray iyo mid kale iyo mariyo TikTok baad ka qaylisaaye dadka ragga waxba dheerin. Nin ka baqana daadan ma nin baad ka xoog weynta, mise nin baad ka xiniya badan tahay, mise nin baad ka xoolo badan tahay? Haddaad caqliya karti leedahay, TikTok baad joogtay sideeda TikTok baad ka soo qaylisaa oo soo haysatay inaad tahay Superman. Marka inaan waxaan kuu sheegayaa, niyow.
Taga waa ka jawaabaya, wallaahi waa ka jawaabaya.
Meel ka jawaabaysaa isu hortaa dhamaystii kaa
Waay waay waay.
Arrintaanad ka jawaabin aan idin dhex galo.
Mee horta dhegeyso, eeg dhegeyso, eeg dhegeyso.
Dhameeyo, ukaadi.
Nimayow, niyow, madaxweynayaasha horaad ayaad wax ka sheegaysaa. Waa madaxweynayaal dimuqraadi oo lasoo doortay. Nin dhiig ku yimiday oo ku soo koray oo reerkiisu aanu yidhaahdeen doorta inankayga doorta khasab ama ha doorin, anagu reer baanu dooran, ma ciraan dooranay. War reer baanu meeshan u dhiibnay oo inankooda watay oo yidhi inankayaga khasab doorasho ugu qabto durbaanu tuma. Dimuqraadiyaddu ku muhiim waa maxay? Taasaanu madaxweyne leenahay oo ogol lahay oonaan mucaarad ku ahayn. Masaad doonaysa inaad afka nagu soo taagto? Ina yar baa tolkii la tusay oo lagu eeg dad baa dad adduunka Ilaahay maalin hore waa kugu maamay. Adduunka Ilaahay waxaa noqonaya marka doqontaada lagugu soo program gareeyo. War cadowbuu dalka leeyahay, annagu cadow kuma nihinay. Cadowga ordoo dalka ka difaaco, cadowgaas kugu program gareyso. Laakiin doqon tolkeed lagu soo program gareeyey inaad ka dhegaysataa maa kanoo kale waa la caburay, adhi waa la tuuraa.
Bal ka waran Silaanyo laguma mucaaradin, ka jawaab kelmadda.
Waar sootii maalin walba dhagax la tuurayey, sootii Burco.
Cadow jabiyo, hadda halkii baan kugu soo mari, taayarkaan ku marinaa, halkii baan kugu soo mari.
Waana eetii meebaa jooga.
Waryaane, horta
War waa fashil, bar xaal qaata tolow.
Waar Bal muurka gala dee, halo halo. Halo halo.
Tolow xaal qaata ilmaada.
War mihigaana muurka gal.
Inaad ninkaa doqonkaa doqonkaa xune Doqonkaa xune reerkayaga ee dadka isku daraynaya igu kindiray.
Soo gabagabay odaga.
Tol baa tihiin, waad jeclahay, laakiin doqontayada eeg. Adduunka Ilaahay waxaa ugu dhacay doqonta dheergaradka.
Wixii jira inuu sheegaya eeg, wixii jira unbaa la sheegaya, ceeb ma jirto.
Inaadan mee waxaa ugu waa ugu xun doqonta dheergaradka ayaa ugu xun. Iminka Maxamed Kaanin Xaashu ayuu saaran yahay. War Maxamed Kaanin Xaashida ciidamada hore weli lama dhaarin. Rag baa meesha loo dhaariyo ka mas-uulaye, raggan qabso ordoo dee lafiis Ilaahay ka taga tag xabaasha marxuumka. Intaad u socotaa waa intaas baad u socotaa, wax kale ma rabtid. Mariyo dadka iyo ummadda ka xishoodo, isla yaabo. Mar dambe yaana waxaa kaa maqalin. Wallahi haddaad Maraykan la joogi lahayd, wallahi wallahi waa ku dharbaaxi lahaa iyo bilaahi tallaahi. Ku soco.
Noo yar day waa isku celinayay.
Wallaahi wallaahi inaanad qaadan baan kuure, ka bax, ka bax.
Ayaa oo maxaa u daaratay?
Horta cadow jabiyow, horta dad Garxajisa inaad adiga ku hayso, wallaahaya, waayo.
La tuuray ninkii warana hadlaye.
Waar yaa tuuray, yaa tuuray? Halo halo halo. Halo halo.
Hala soo celiyo ninka, la soo celiyo. Warana hadlaye niyo, bal intaas Bal intaa bay idin yarday.
Kolay waba iga tahay.
Anaa tuuray, anaa tuuray, hanugu soconina.
Waar yaa la tuurin, yaa la tuurin.
Waa nin bal
Yaa la tuurin, ha tuurin.
Noo bedela dee, waa dhacdhac weeyaane, hadal maaha.
Waan joogaa.
Halo.
Waan joogaa,
Waa ninkan ma dhegeysanayna qolka bal habaynaya oo waa kamarada.
Waar wallaahi oo bilaahi talaahi personal attack waa ka jawaabayaa.
Wallahi kamarada.
Muudgal adeer, inaan muudgal cadow jabiyow.
Dee safiirku iska dulqaado, ina yar baa tahay baa lagu yidhi.
Dee ama oday aan haado ama ilmo yar aan haado aniga.
Waar ina cadow jabiyena yaa tuuray? Waar cadow yaa tuuray?
Dee maya, waa cadow jabi, waa adeer waa
Waar cadow yaa tuuray?
War safiirku waa inaad naga daa cadow jabiyo, cadow jabiyo
adeerkeena.
Safiirka waana ninkaa weyn.
war cadow jabiyo annagaa shaqaana iska daaniyo.
Waar horta waar horta war wallaahi oo bilaahi talaahi dadka waa ka jawaabayaa baan ku niyow.
Ejey ejey ejey, waana u sheeg ina yar weeyaane, dhidhibso dhidhibso, aamus ku dheh.
Bal muudgal, bal cadow jabiyo muudgal. Anigu inaadan wallaahi oo bilaahi talaahi hadalka
May hadal hadal safiirkow, safiirkow hadalow inaad korka ka xaadi, waxba yay kula tegin bahashay, korka ka xaadi inaad
War inaadan hadalka aan halka ka idhaahdaa baan golayaasha ka idhahdaa, wallaahi.
Dee inaad maya, eeg eeg, saddexdii waxaad soo qaadatay mujaahidkii dhintayna.
nina Kowdii. Dee maasha dee horta Maashan ay Horta maashan ay balikaadi bal maashan ay kaadina.
Waay waay.
Cadow jabiyow, intaad aniga ii hanjabayso iminka may 18 May baa markuu ku salaamaa tiri alla alla talow raali noqdadaasaad la soo booda nacallaa fulinimada kaga yaal oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahaya. Waaryaa ninkayga haddaada 30-ka jiraaba, wallaahi yo bilaahi tallaahi, golo Garxajis iyo golo Habar Yoonis intan ka mahmaan ku jiray kursigaba korsan. Bal carab ninka hadla sadadna hadalkan leeday haa safiirka haddaan ku arki lahaa waa ku dharbaaxi lahaa. Aabbaha fulinimada xun ka was eeyo igu dhala ninkaa fulaysan ma arag.
Waa dee ninku aabaha.
Waa Don't fucking call my parents.
Deji labadaba, deji labadaba, deji labadaba, deji.
Anigu waalid ma caayin adeer, anigu waalid ma caayayo, inuu waalidkayga ma ogoli cidayda hada.
Ma waa qalad, dee ma waa qalad.
Waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan.
Ukaadi anaga waa lagaa soo horreeyey, waa balde ukaadi.
Haa, ma in adeerow waanu hadlaynaa. Buuq ma baahnin, laysma caayo, cay ma rabno. Maxaad haysan? Bal xaaladda ka warrama, xaggee wax marayaan maanta culimadii Somaliland?
Caytabaan ma aha ee waxay in la kaftamo, laakiin in la caytabo maaha, cay looma baahna.
Haa, safiirka inoo dejin adeer, cayda inaga daa. Ninka la yidhaahdo Cadowji waa nin weyn oo odaya oo adeerkaaya, markaa tartiibtaada.
Ma xitaa safiirku waa inuu dul qaataa, uu ninka weyn weeye.
Culimadii maanta Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee kole waana nima xigaal oo dee wax shaksi kama dhexeeyaan, danta reerkun bay dee magaranaysaa. Laga yaaba inuu lagu kala aragti duwan yahay, aragti duwan yahay shuuhina waxa weeye waa dimuqraadiyaddu ka mid yahay, maaha in lagu kala cadhoodo.
War xaal qaata, xaal qaata, tolow tolow, xaal qaata ilmaada reer.
Dadka Ilaahay isku sii Haa, dadku waa kala aragti.
Ma waalidka necab la caayo inaan waalidka qofka bini'aadmiga eeg, siyaasad bayna ka hadlaynaa yeeshee.
Isaga la soo qabto dee, waa qalad in midna la soo qabto midna la daayo. Waa in
Waar safiirkana soo qabta nimayow, sheekadan aynu bedela.
Haa, arrinta Culimadii ma dhegaysteen?
Topic kale aynu ka hadalno.
Culimadii maanta.
Waar Axmedow, inaan hadalkaan dhammeeyo intii horena.
Inaad safiirkooda hawshaas waa dhamaynay, dee raggu isu qabsoomaayo, caadi iska dhig.
Maanta waa idinla joogaaye hadalkana ima
Haa, war mihigaa naga tuurniyo, mihigaa kale muxuu ahaa ka hadlaya?
Waar bal Axmedow, Axmedow,
Mihigaa nimankan madarka maxaa ku dhex geliya adiga?
Waar ba horta Axmedow ka
Mihigan oo adigu nimankan madarka ma ku dhex geliya mihiga?
Waar runa horta Waduda kaa weyahay.
Anigu dee safiirku adigu dee qabsoo inaad ardee.
Dee waan qabsoomay hortay dhegaysteen araya. Anuu niyo ninkaa waxaan kaga yaaba inaad ninkaas waa run. Dee waa laga yaaba inuu dahaniga weyn yahay, Allahu aclam. Rag waxaa leeyahay inkastoo dee iskaba leekaadaan, waxba ma kala weyna. Kowdhadii cadow jabay, anigu dood siyaasadeed baan halka ka hadla, isagaa personal attack ila galay. Anigu shakhsiyan cidna uma ambaaray, halkaa ila fadhiya ila doodayo rayi iyo siyaasadda iyo arrimahan isku hayn. Dadkuna waxaa leedahay carabi labadiis daanba way isqaninaano, wax waa isku qabtaano, kan baa ilaa quman iyo kan baa ilaa quman, waa lays idhaahdaa intaa weligeedba doodaha waa la qaban jiray. Laakiin ta isagaa personal attack galay. Hadda waan ku dhirbaaxi lahaa. 18 Mayo Maraykanka la joogana wuxuu ku yidhi: "Alla talow raali noqda, talow raali noqda." War annagaanan odhanayn, wallaahi bilaahi tallaahi, gole habar yunisi gole garxagsiba runta ka sheegna.
Inaa safiirku Hadalka ka hadhaaye eg inaaden waa ku sideedee.
Oo wallaahi. Kowdhadii.
Dee nin laandheeraa baa tahay.
Marka Inaad horta aan dhamay taa aan dhamayo.
hadalka ka hadh inaaden, ka hadh hadalka.
Horta qoryihiinan horta ciro umaydaan coday intaa halka fadhida, waan idin ogahay anugu.
Alxamdulilah.
Kuwii Muuse u codeeyay baa tihiine markii dambe la baroortay oo wallaahi ee berigii dambe marka lagu yiri bari baad ka timaadeen.
Oo Safiirow, safiirow, anigu nin reer Ceelafweyn, ana Ceelafweyn ma codaysay, soo may codayn.
Waar Kulmiyaad u codaysay.
Ceelafweyn yaa loo mahadnaqay.
Waar Ceelafweyn
Ceelafweyn yaa loo mahadnaqay, reer Ceelafweyn ma loo mahadnaqayn.
Waaray dhegayso.
Maanta ninka Kulmiye u codeeyey iyo ninka wadani u codeeyey kii maanta ciilan.
Hadalka ma dhamaystaa inaad weyni
Caasho qudis maraysa iyo dhulkii barakaysnaa.
Waar inma
Aakhiradii maraysaa. Ha.
Dee hadalka
Waryaale, waryaale, waa ninka naga daayo, ka warranaa Somaliland.
Waar hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Inaad oro meesha soo furo, please, inaad soo furo.
Cadow jabiyo. Waar niyo meel lahayna hadalka iga baxinaa, waa dhamaystay hadalka ilaa adaa personal bay galaya jicsanida
Waayo waalidka caayda, adiguna xaal qaado, waalidka
Inaadan dhibaatada ku haysa hadalka kama baxdid, hadalkan ka baxo.
Dee waaba soo gabagabayn lahaya, maxaad la buuqaysaa?
Cadow jabiyow ninkaas.
Warba dawacooyinka sumaysan yaa iman jiray.
Cadow jabiyow ha hadlay.
Horta inaad waxaa tihiin
Ninka in adeerkay Axmed ay garanaya, anna aan garanayaan maqlay, inaad waa ku maqlay, waxaa kale garan maayo.
Inaad safiirka saaxiib baanu nahay, safiirkow.
Waar waay.
Haye, waa ku maqlay Axmed, inaad waa ku maqlay wallaahi.
Axmedow, inaad muudgal, Axmedow, inaad muudgal, inaad hadalkan dhamaysto, inaad reerka Habar Yunis aad sheegaysaan.
Waar jees baa waan ka degna annagu, jees iyo jees ku dhalay ee afartan dhaara.
Isku deegaan baynu. Mahigana waa ku siinayana, waa kaaga baxaya isugina, waa kaaga baxay daaba u leeyahay. Inaad reerka Habar Yunis aad sheegaysaan daar yaroo qaalatan darata oo maalin dhagax ku dhacay wax weyn lagama soo qaado. War Habar Yunis isku deegaan baynu nahaa, bari Sanaag ilaa Sool ilaa Toorg dheer baynu wada degnaa. War haddaan idigu yidhi ilmaadaryaal isku bas iyo isku rakaab baanu saarana, ma derbigiiba kaan dumiyey anigu? Haddaan idigu yidhi reerka Habar Yunis isku dan baynu nahno, haddaad qaawanta isaguna waa qaawaya, hadduu dhergana waad dhergaysaa, haddaad dheragtana waad la dhergaysaa.
Okay, safiirka halkaa Danta Habar Jeclo horta danta Habar Jeclo ma adiga gooya mase gudubay loona odayaal?
Haddaan intaa idigu yidhi Axmedow, maya, hadalka no, no, ha iga dhex no, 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 no. Anaa gooya nin iga habar jeclaysan, wallahi inaan ugulaha soo gelin.
Horta dhegeyso, adigu shakhsi baad aragtay xor baad u tahay, laakiin sheegaantii iyo Kulmiye goolaan meel aanu kaga baxnay maad garanaysaa Habar Jeclo isugu timi?
Nin iga habar jeclaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin iga habar jeclaysan. Inaad i dhegayso, inaad i dhegayso, inaad i dhegayso, inaad i dhegayso.
Bal ii sheeg. Hee.
War inagu waxba taban mayno. Wax aynu reerkaa ka tabanaynaa ma jirto, annagaa idin leh. Inaan yaroo uqdadaysan hadduu idhaahda maalin bay kelmaddaa nagu idhaahdeen, war adeer, 1000 kelmadood baanu nidhi koodhadi, 1000 kelmadood baanu nidhi oo ciir iyo cadho toona ugama qabno. Uqdadan baas ilmaad iska saara.
Safiirku, su'aal baan ku weydiinaya.
Oo waxaad aamintaa horta War hadalkama hadalkama dhamaysta Axmedow.
Safiirka dhegeyso, adaa hadalkaaga wata. Ma jirtay.
Axmedow, maya Axmed, horta bal hadalkaan soo gabagabeeyo.
Horta inaad maqal hadalkaaga wata. Su'aal baan ku weydiin karaa. Horta maqal, Adigoo hadlaya su'aal ku weydiinaya, dhibaato ma leh.
Maya, anigoo hadlaya su'aal hay weydiina hadalka markaan
Ma ogtahay?
Wamiyo ninka haya Safir, inaad halkaaguma dhammaado 2 saacadood dhegeysanaya.
dhameeyo. Inaadan hadalkaygu ma dhammaado, waxaan u dhammaan baan kuu sheegaya.
Cadow jabiyo joog.
Waxaan u dhammaan baan kuu sheegaya.
Safiirkow, Habar Jeclo maalintii ugu dambeysay horta ima qaldan hadalkayga su'aasha.
Kaygaa tisqaada adeerkayga. Deegaanada Habar Jeclo waa gaadhaya hadalkaygu, wallaahi si toosuu gaadhaya.
Waaye safiirkow, dhegeyso. Safiirkow, safiirkow,
Nin walba xanuunka hayaanaa ka siibaya, wallaahi.
Habar Jecle maalintii ugu dambeysay ay shirtay iyadoo midaysan Kulmiyaynu ahayd.
Axmedow, inaad adoo gaaliya saaxiibkay baa tahay. Inaad
Haa, mee saaxiibana ee Kulmiyaynu maalintii ugu dambeysay inagoo midaysan noqonay meel aynu inagoo midaysan kaga baxnay may jirtaa?
Inaadan kala daali mayno aniga hadalkaygu Eeg, kharbudaadda dee waan aqaanaa inaad anigu. Haddaad isleedihiin safiirka hadalka waxaad kaga duwaysaa laba su'aaladood marba dhextuur ku tuurto, wallaydaan kharbudeedi karin inaad kun iyagoo igu mudaharaadayaan qodobayn jira, iyadoo dhagaxa la tuurayaan mikrofonada ka dhex qaadan jirna oo aanan saa dhagaxa madaxa u forari jirin. Marka ilmaadaya aniga hayga dhigina nin budhigiisa og baan ah. Inamadiina Kulmiyihii Muse codeeyo markii dambena baroortayow adar annaga dana Habar Jeclaadee maanta noqoo waran maysaan. Waynu is ognahay, 7 sanaynu halkaa wada joogna. Toddobadaba ninka miiska ka qaraacaya anigu ahaa, wallaahi oo bilaahi oo talayna kana beer kuu sheegin saa miiska ninka ku qaraaci lahaa. Maxaa gobollada bari loo qabta? Maxaa deegaanadeeda laga qabta? Ninkii lahaa baan ah. Ninka siyaasadda ku matalan waa Cabdikariin Xinifo, yaa burmada ninka ka lahaa buu ahaa. Hadda day inaad halkan soo fadhiisataan oo maanta baroor u dhufataan oo leedaan "Ii, ii." Horta waa Ilaahay mahadii inaad habar jeclamadii dib ugu soo noqoteen. Anugu taasaan horta Ilaahay ku shukrinayaa habar jeclanimadii inaad dib ugu soo noqoteen. Nimankiini galbeed ahaa jirayow, horta Ilaahay taasaa mahad Ilaahay. Horta marka koowaad intaa marka laga imaado, niman yahow, mid waa mid waarde annaga Garxajis dowladdiisa ma mucaaradin, annagaa leh. Innaguna haddaynu Cabdiraxmaan Ciro la xisaabtanayno, nin walooba tuulayo degmaad ka soo jeedaaye soo fadhiiso. Xisaab madaxweynuhu ma diidana, waxqabadna ma diidana, laakiin aynu iska qaylano hatalaa Habar Jeclaano naharaya la yidhahdo meelaha laga qaylqayliyo.
Dhibaata u dhexooda.
Adeerka niicda niicda adeer annaga naguma matalaysaan kawdhadi.
Oo dhibaata dhexoole meel kale noqon karin, adeer.
Wallaahi War annaga de niicda naguma matalaysaan wallaahi. Ya annaga Habar Jeclo niicda annaga waxba naguma matalaya, laakiin Habar Jeclo xisaab ogol oo gobol ogol oo deegaan ogol oo waxqabad ogol annagaa soo dhaweynayna oo wallaahi oo albaabka madaxweynahana annagaa idin tusayna oranay halkaa ka gala, halkaasoo madaxweynuhu fadhiyaay oo waa ka madaxweynuhu waa mahadsantii idin yidhiye. Inaadan gurba gob baa loo mahad celiya, gobna waad mahadcelisaa, gobna waa loo mahad celiyaaye. Kii hore fartiinaad eedaysaan buu idin lahaaba ee aad doorateen. War ninkanu nin wax noo diidan maaha adaraya, nin wax naga dhibanayana maaha, nin uqdad Habar Jecla haysaana maaha. Hadda day golihii Burcuu soo fadhiisanayo 600oo ergaaya Habar Jeclaa buu soo dhex fadhiistay keligii.
Safiirka waa uga degaynaa wax alaale maantaba wuu geeraarayaa.
Marka marka
Ninkan wuu qiiroodaa ninkan hadalka hadalka wuu ku qiiroodaa.
Waa meeda soo gabagabaya Safiirka waqti badan
Cadow jabiye, cadow jabiye haddaanu hayn
Hadalka ku qiiroodaa.
Cadow jabiyana ka fogow, ka fogow cadow jabiye.
haddaa cadow jabiye Haddaanu hayn ciyaalkii.
Cadow jabiye ka fogow. Cadow jabiye waa nin reer Ceelaf weyna.
Safiirka Habar Jeclo iyo wuxuu isku dirayaa Habar Jeclo iyo wuxuu isku dirayaa iyo kaadhba halkaasu kaadh
War Laasciidloo kor kaalay, Laasciidloo kor kaalay. War anaa aqaana ninka afyaqaan, Laasciidla afyaqaane, Laasciidloo kor kaalay.
Waana Laas Ciidla ugu yeedhay dadkaas yaqaane, annana waa uga degaynaa.
Cadow jabiye waa nin odaya, weli waa nin reer Ceelaf weyna, waa ninkii madaxweynahan keenay weeye.
Hayana muudka maxaad ii saartay? Hadal baan wateebay inaa ilaa anigu
Inaad muudka gadee saacad baa siiyey, adiguna dadka ma ixtiraamtid.
inaad siisay intaas
Inaadan waxaa kuma dhammaado safir, inaadeer ilaah baa kugu dhaariy nin weyn baa
Inaad dadka ixtiraam dadka kaleba hadal bay doonayaan.
Waaba ka baxayba, waaba ka baxay.
Inaadeer dadka nas, dadka nasiga, dadka nasiga dadka.
Waa ka baxa.
Waayahay, war hedhe, maxay ahayd tooy yaa joogaya? War Axmedow, soo dhowow. Dee waad aragtaayo imika safiirku maanta oo dhan wuxuuna lahaa Habar Jeclo, maxay ahayd tooy, dhulka ha la jiidjiido oo maxay ahayday, yaan laga hadlin, maxay ahayd tooy, siyaasiyiinta kale.
Yana fogoso yana dee waxaanan afkayga soo maray.
Wabalkaadi Adiga Xaashi iyo Kaahin ku meeraysanaya cirana difaacaya.
Inaan labadaa siyaasi inaan ku khasaaroonana sheega anugu.
Dee may balukaadi aan eeg, imika hadalkii ka bixi maysid adigu. Annagu waxaanu haysanay madaxweynaha qaranka, xaq baanu u leenahay.
Iminka nimankaa siyaasiyiinta ah yani haystaayo dee anigu waan ogahay oo labadan reer si gaar ula dagaalama, reer nin labadan reerba kula dagaalama.
madaxweynaha iyagii
Inaadeeray hadday 500 siiyaan.
Wallaahi Taqaanin qolada Muuse Abukar iyo qolada reer Daahir, reer nimu kula dagaalama labadaa reer.
Dhegaysta, haddii 500 min 500 ay siiyaan oo lagu shubto, isagoo ammaanayo inoo soo geli lahaa, miyuu baxay?
War inaad Musaa Bokorna waa tolkay, reer Daahirna waa tolkay, laba siyaasi kala garta, siyaasi iyo reeraha kala garta horta.
May, horta dee reerba kamaynan hadlayna, adaa reerahan inoo keenay. Iminka annagu madaxweynihii qarankaanu haysanaa, xisbi mucaaradana waanu nahay.
Ma Keenay.
Dee balukaadi
dood xisaab baynu ku haynay idinka reerka maxaa keenay ka hadlaya Ma
cidiba kula doodi kari mayse. Eeg, cidiba kula doodi kari mayso. Eeg, iminka reer hana hor dhigine. Annagu waxaan ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbiga Wadani. Xukuumaddiisaanu lahayn waa xukuumad jilicsan, niman maafiya baa haysta oo Xalana laga keenay, ex Xalana ah oo xiirxiiran, ee arrimihii gudaha waxba kamay qaban. Waa idinkii arkayo dee fanaaniintii baa qaylinaya. Shalay Gabile buu tago, 5000 buu yidhi xaqal iyada baan idin siinaya. Way yaabeen reer Gabile. Odayaashii reer Gabile waxay ku yidhaaheen macawsaha iyagaaba 5000 ka qaalisana, iska haysa madaxweyne. Kuwii uu ugu tegey hodheelkii Asood ayagana 5000 buu u geeyey. Boqor Maxamed Cali Carab baa ku yidhi madaxweyne, anaa xaqal ciidka siinaya odayaasha, adigu waddada kusii mar, waddada kusii mar buu ku yidhi. Marka xukuumaddu waa xukuumadda noocaasa. Weliba sidaasaanay mucaarad ku arago. Imika anugu xitaa anigayganaa dhowro moogta, waayo waxaan ogahay haddii lagu yara kululeeyo inuu meel daran iyo meel daadays ayaan ka baqaya inuu kala dego odaygu moogta. Marka annagu xukuumaddaanu haysanaa, madaxweynahaanu haysanaa, dadkan xiirxiirana Xalana laga keenay baanu haysanaa, laakiin reer hana hor dhigin. Halkan Subeera walbaad ka maagaysay ma joogaan, Habar Jeclaad ka caayaysaa, wax reeraha kuu geeyey inaadan garan mayno. Waxaan u arkaa un siyaasad xumada xukuumaddan dalka joogta inay dadka divide and rule ku samayso. Ha, kanu waa Muuse Abokor, kanu waa Maxamed Abakor, kanu waa Cabdalla Abakor, kanu waa Xuseen Abakor. Berrina waxaad maqli doontaan kanuna waa Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre. Waa sheekadoodii ma og tahay. Marka annagu waxaanu dadka waa united baanu leenahay. Walaalayaal, xukuumaddu waa xukuumaddiinnii, waa ku macaaradi kartaan, xaq baana ugu leedihiin. Uma baahnin afarta odaya Burco Hargeysa jooga inuu madaxweynuhu intuu la shiro yidhaahaa "Thank you." Waxaanu u baahanay madaxweynuhu inuu Ceel Afweyn tago oo yidhaahaa "Thank you reer Ceel Afweyn, waxaa iyo waxaasaan idiin qabanayaa, codkii ay siiseen waa ku mahadsan tihiin." Laakiin uma baahnayn afarta oday ee maxay ahayday Hargeysa jooga. Madaxweyne, waad maqlaysay Suldaan Siciid Yuusuf wuxuu lahaa waanu kaaga mahad celinaynaa. Looma baahna waxaa intii unbaad adna halka noola timi. Marka walaalayaal, madaxweynaha waxaan ku leenahay halkii lagaa soo doortay tag, dadku waa ku sugayaan. Wixii aad ballan qaadayna dhagaxuun baad meeshii dhigtay. Waddadii Oodweyne lama bilaabin, tii Qorilugud lama bilaabin, tii maxay ahayd dhakhtarkii weynaa Burco lama bilaabin. Dee waaba weydo bariiskii yaraa Burco yaalay baa hawada lagu cunay, wax kaloo wax qabasho daayo. Marka annagu qodobadaasaanu ka hadlaynaa, qodobo siyaasiyaanu ka hadlaynaa.
Safiirka bariiska inoo weydii, safiirka bariiska inoo weydii.
Dee imika odhanaya Habar Jeclaa qaadatay, wax kale odhan maayo. Mid Habar Jeclaabaa cunay buu odhanaya, ama mid maxay ahayd Habar Awalabaa cunay oo ooyaya. Intaa isagu waxaan reer ahayn kama hadlo. Marka wuxuu doonayaa in reerkaa Garxajisa sharafta leh in la maago ayuu doonaya. Annagoo Garxajis dee maana magaranaysa wax ceeboo nooga tegaysaa ma jirto, laakiin madaxweynaha iyo xusbigiisa iyo dowladdiisaan haysanaa. Intaasaan kusoo koobayaaye, soo dhawaada. Johana, soo dhowow.
Joogta hadal kama qaata inaad saashaba ka jawaabaa bariiska sheegaysaa.
Warniyo orodoo naga tag, Ilaahay haddaad taqaano ka jawaabaysa inanta u
Wallaahi xitaa bariiska ka gaba maayo cidda qaata inaan ii sheegayo wallaahi.
War wallahi baan hadlay, inanta hadlaysa, inanta hadlaysa, sug sug.
Cidda hadda War cadow joogto cudur baa ku hayeen kaadi anoo ku fahamsanay.
Haa, maya safiirku
Inaad Wallahi billahi tallahi adduunka ilaahay reerkaa taa
dee maya
Wallahi wallahi xanuun wallahi xanuun reereed baa ku haya wallahi xanuun reereed baa ku haya.
lagu jeclaa reerkaa lagaa ku dhacay. War aniga Garxajis way yaqaanin hadday xanuun haye, haddii kale Facebookayga
Inaad muud gal inaad muud
Inanta miya
Maxamuud Caraale ku qor, nin kastaa way garanayaan reer Ceelafweyn baana.
gal Inaad muud gal, inaad muud gal.
Waanu isnaqaanaa.
Waanu sugnay
Aniga isma kaamay bari waa ninkaygu yidhi waryahay fogosow, waa ninka qolkaaga iga yidhi maku soo caansaaraa, maxaad isoo caansaartaa niyo macaanka muxuu taraa?
War inaad
Muxuu haystaa? Muxuu haystaa isagu?
gocashadii habar jeclo.
Waa niyo doqon baa tahay,
Wallahi
Waa ninkan waa PhD holder ee safiirkow, ninkan waa PhD holder.
doqon baa tahay.
Waa nin ma garanaysa aqoontiisu ku filan tahay.
War anaga buuji hollywood waxba nagama gelin.
Dee aniga inanta hadal kama hadlaysid.
20 kun 20,000 oo kutub sitaaba.
Ya
Axmedka inaad arkay baan ogolo, maasha Allah baan ogolo.
Safiirkow, arrimahan kaala hadlay ka hadal, bariiskii Burco ka hadal.
Waayahay.
Ee odayaasha
Iminka inantii bisik inantii way carartay, Johanna ka waran, bisikay soo qortay.
Waar inaad waar Johanna lahayn
Inaad dhaaf, ilaah baan kugu dhaariyo, kuma baahniya habar jeclool kaan baaran inaan dhaaf.
Waar inaad bal muud gal, habar jeclo kama hadlayne, muud gal.
Ma gelayo, ma gelayo inaad ka baxdo qolkii waa lagaa xidhay anigana tuur Isagana tuur.
Dee maxaad la buuqaysaa marka? Dee hay maxaa war yaa ilaahay oo miyaa laga cararaya marka golayaasha?
Ha ka jawaabay.
Adiga dee doqonnimada laga carar waa lagula yaaban yahay, ma khajilaysid, ma xishoonaysid, damiir malihid.
War la yaab maahe, muud gal adeer Muud galniyo miskiyo.
Doqon lagu soo shubtay baa tahay oo tolkii la yidhi, oo tolkii la yidhi soocay, maxaan ku dhegeysanaa?
War damiir lahayna muud gal adeer. Faataa dhuglayn iyo farraq baa halkan la fadhidaa sax.
Horta bal safiirka inaad cabaar baan jooga, ma hadlaa?
Waar dee su-aasha ma ka jawaabaa?
May kama jawaab. Axmed baa hadlay, Axmed baan ogolay.
Su-aasha ka jawaab.
Waa bal inaad
Waar yaa ilaahay Dee qolka miyaa lagula
safiirka.
Hadduu muudka galo anna muudkaan galaya inaad wallahi waan inaad
maamulaya?
Bal muudka cado jabiyow safiirka inaad arday maanta dhib hadlaysay barta laba kalma yidhahda inaad ninkaas.
Dee haya, labada su-aaladood la weydiiye ma ka jawaabaa oo saxda ah?
Waad ka jawaabaysaa, waan ku banaan shaqa ku jira aniga dhegeyso wan adeer horta
Siida siida siida.
Inagu habar jeclayna inaynu cid kale ka hadallo ama maaragtay doodayna kusoo dhex darno anuu sax uma arko. Dalka dee nimanka Habar Yunis baa xukuma, Cirina waa Habar Yunis. Inuu xataa isaga soo hadal qaadno anugu sax uma arko. Waxa weeye oo muhiimaddu ay tahay, war doodeenu war sidee baynu Cirro dabadii meesha ku iman karnaa? Miyaynu soo dabaalanaa? Ma lug baynu ku nimaadnaa? Ma diyaaradaynu raanaa? Bointigu waa kaa. Markaa safiirkow, Cirro dabadii habar jecla sidee haa doodeennu halkaa fuusho, Cirro dabadii saa meesha ku nimaadnaa, waxa kale naga daayo.
Ma buurteenu korna ku dar, ma buurteenu korna
Waa ugu darayaaba isagu ugu darayaa isaga ogolba dabadii maba ogole.
Hortanimayow Cabdiraxmaan Ciro laba teeran buu xaq u leeyahay, waa runtaa fogasow. Annagu hadalka kama siinaysana inaada laba teeran buu horta xaq u leeyahay. Sidaan horta Muuse u aaminsanayd inuu laba teeran xaq u leeyahay baan u aaminsanay inuu Cirona laba teeran xaq u leeyahay. Hadduuse madaxweynuhu soo wareejiyo meesha ta waxaa musharax ka ah Xirsi Xasan Xaaji Cali baa ka musharax ka ah adeeraya. Haddaday buuq iyo qaylo adeer uma baahnin annagu, run baan idiin sheegaya, buuq iyo qaylo adeer annagu uma baahnin. Bariiska cidda dhacdayna waa la ogyahay, waana lagu daba jiraa.
Insanu nimaadnaa.
Ciro dabadii, ciro dabadii, ciro dabadii ha la gaadho. Maalinta la gaadha baynu ka hadlaynaa, hadda ma aha. Maanta waxqabad baynu u baahannahay.
War shaqada qura inoo taallaa horta inaad dhegeyso, ila waaqic baa lagu noolaadaa. Nimanka
Waxaas inoma yaalaan dee annaga. Adeer anigu
Fiiri, nimankaa Turkiyana maanta xukunka hayaa, maalintii xukunka fadhiyeen xilna ma eegi jirin, waxqabadna ma eegi jirin. Oo ujeedkooda wuxuu ahaa inay meeshaa tagaan. Meeshuna waa meel aad u wanaagsan oo inaad waa meesha la wada jecel yahay. Sidaa dadku u jecel yihiin baynu u jecel lahay. Doodeennu iyo ma garanaysaa ee tusal waa inay noqotaa sidee baynu Cirro dabadii meeshaa u tagnaa, maxaynu samaynaa, maxaa qorshaa?
Taasi lama taalo. Nimankaa waynu kala duwanno. Shalayto markaa aynu baahanayne beeshu haraadi qaadayni bay iyaguna u haraadanaayeenoo innaga tii Axmed Shiray baa inaga jabiyey, Allaha u naxariistee. Maanta taa baahideeda iyo xumadeedu horta inama haysa, horta halkaa inaga dhiga. Waxaase ka horaysa inaynu xisaabtanaa ka horaysa inaynu deegaanadeena nin walba gobol buu ka soo jeeda. Habar Jecladu waa qabiil, waa qoomiyad. Annagii cadow joobiyo dee isku dan manihiino. Ninkana Ceelafoy buu ka soo jeeda, anna waxaan ka soo jeedaa Jaaca Qabar iyo Togdheer baan ka soo jeedaa iyo Hawdguntii. Marka inaad eeg, nin walo waxaa laga rabaa kutubtaada meeshan ka akhrin lahayd ee waxqabad lagu gaari lahaa inaad la timaado. Laakiin Habar Jeclo xaggaa, Habar Jeclo marka ma bari mise galbeed mise xaggee? 100 milyan oo daynaa meesha lagaga tegay oo lahagu ogi oo la xaalufay, shilin lagu meesha tan. Marka ilmaadarayaal, xisaabta waanu ogolnahay.
Ceergaabiyo Salax la midaysay inaga manayna midayn karin.
Mucaarada ma nihin dii.
Eeg, danta Salaxley iyo Ceergaabo midaysay mayna inagana midayn karin. Khadar waa ku salaamaya, soo dhow safiirkow. Midda labaad, ilaa hadalka waad ii diideysay intay maqal, aniga maqal. Eeg, taas waa local, annaga noo taallaa, Habar Jeclay u taallaa, Habar Jeclaa kaa taa. Eeg, waxna waa outside, waxna waa inside.
Markaad wadato noo sheeg adigu. Kaad adigu wadato noo sheeg, kula qaadanaybe.
Horta maqal. Horta aniga dhegeyso, war waxaan kugu yidhi anigu sharax kaala.
Dee su-aasha ka jawaab. Kaad wadato noo sheeg, annagaa kula qaadanaynabe.
Way hadalkiisii. Waayo hadalkiisii horta inaad maqal, waxna waa xisbi iyo shakhsi, waxna waa danta Habar Jeclo.
Kaana dheh.
Habar Jeclo waxay ku midaysan tahay in ciro dabadi meesha ay tagto qaabkay u tegi kartaba. Taas sunnada isku raacsannahay. Qof kastoo Habar Jeclo qol ku jiraan dee waxaan malaynaya inuu arrintaa igaga soo horjeedin. Keebaa imanaya? Waa kii Alla u qoray, waa kii Habar Jeclo garato, waa kii aan isla garano, waa dood kale, waqtigeedana sugayna. Safiirka, waxaa jirta in adeer Habar Jeclo shirkeedii ugu dambeeyey ee ay ku midaysnayd ee balaase ka dhacay ee yacni dhammaan dadkoo dhan dee ma garanaysaa ay ka qayb ahaa, dee jeegaan baynu noqono. Weli may dhicin, mana jirto meel intaan isugu nimaadno aynu mowqifkeenii hore ku bedelin, oo tusaale ahaan inaynu mowqifkii jeegaanta bedelno oo Garxajis. De horta ina adeerow, doodaas imika ma taallo. Anigu waad ogtahay inaan Kulmiye ahay, inaan Kaahin wato, laakiin doodaas maanta ma taallo. Ha, waxa weeye waa habar waaqaca jira in meesha reer lagu tegaya marka hore. Anigu taasaan aaminsanahay.
Reerka ka baxo, keebaanu
Ha, ag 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 Habar Jeclo mid way ka midaysan tahay, safiirka.
Axmed hore kaa saaray mayso dhinaca oo wallaahaya.
De adigana mid weligaa kuu adigana weligaa mid kuu suuroobi mayso nin Habar Jeclaa inuu xukunka Habar Yoonis taageero, ma dhici doonto.
Adigu habargiis halka iga dhig, habargiina sidaguma nihin, nin Habar Jeclaa ma naha. Haa, ka aad wadato ii sheeg aan kula taageere. Keebaad wadataa? Ha gagaalayni.
Safiirkow, inaan maanta xagaad kaga timniyo. Maanta inaad sidaad u kacsantay inaad horta xaalka aadu waalidka baad caydood iga calaysantay. Dee munaafaqadii annagoo diidana, munaafaqadii si wanaagsan oo sharaf leh u diid. Oo isla xisaabtanka waa noqonaya, hala isla xisaabto. Adigu waxba diidan. Ayo waaye. Inaan waalidka baad caydo, wallahi waan ceeb qofka waalidka caya, wallahi. Waan ku saamaxay yeelkay maanta. Ayo waaye.
Wallahi dadka waalidka caayala ma yahan runta marka laga hadlo, wallahi weligay
Ku soco hadda waay, ku soco bal Soomaalida doona inooga sheekeeya wanaaggeeda haddoo ku dhegeysanaya imka.
Soo qabo Laascile, soo qabo Laascile.
War Laasciidow, soo dhowow. Maantoo dhan khaati baanu inaad joognay, khaas cid naga qabata ninkaa safiirka waa weynay, ninkaa odayga ahee cadow jabiyuu iska dulmadoobeeyey. Cadow jabiyena waa nin odayahoo dee PhD holder ahoo.
Noo sheeg calanka yara SSB horta noo sheeg.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. War Laasciidow, soo dhowow.
Ninkii Shaqa naguma siinaysaane bal calanka ina Laascile weydii.
ma garanaysaa? Dee bal muurka gal.
Cid
Waryaha Ilaahay yaqaano, waxaanoo dee boodiyasa dhici waa maxay? Wiilkaa laandheeraha ee redionis markuu yimi baad boodiyaa isla dhacaysaa. Muurka galniyo. Maanta oo dhan adiga Habar Jeclo ku socday, suldaankeedii baa yimi. Maanta oo dhan inaad caadi Laasciidlow, ninkaa waxaanu ka kari weynay. Waar Cabdiraxmaan baanu anagu mucaarad ku nahaye ka baydh. Isna wuxuu lahaa Habar Jeclo waa gun, wallaahi waa kan. Ninkii baa naf reer kalaa gashay. Bal soo dhawo inaad waxaa ma nala aragtay ya.
Siyaasi, horta aad baan kuu salaamay. Ragga kale odayaashan oo salaamaya, cadow jabiye, Axmed Yare, aad baan Axmed kuu salaamay inaad siyaasi long time. Maxaa Safiirkana waan salaamaya.
Dhow inaad soo dhow.
Dee safiirku raggan ma garanayo, Axmed iyo Iyo Cadow Jabiye hadduu garanayo sidan ulama hadleen. Raggana waa rag qaaliya weeyaan. Ninka Mustafa aad la hadlaysay waa nin reer wada eegas wadani buu ahaa, weliba ragga waddanka joogay ee kasoo ololeeyey Axmed Yare. Ninkaa kalena Cadow Jabiyena waa nin mujaahid oo in badan Habar Jeclo, danaha Habar Jeclo u halgamayey. Markaa safiirku dee raggan waxba ka garan maayo. Haddee raggan wuu arkay un meeshan buu ku arkay safiirku. Haddii aan dooda usoo
Naclaa TikTok ku yaal, naclaa TikTok ku yaal, waa isugu keentay, ku soco.
Aqoon Maale waxa wuxuu moodayaa kuwii hore uu TikToka la jaafaajirqi jiray. Oo raggan waa rag weeye qaali oo nolosha rasmiga ee real life-ka wax ka qabta ee safiirka raggan odayaasha muranka ka daa. Taasi waxa weeye waa iga waxbarasho oo yacni waxa ragga tolka baan deysbarayaa. Taasi waa taa. Markaan ka imaado.
Ciidankanoo aan kugu daray, ciidankanuu ku faano Cabdiraxmaan Cire yidhaaha 6000 baanu qaramaynay. Dee Cadow Jabiye waa raggii, waxba halkan ka odhan maayo. Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan weli waa raggii da Kulmiye waaweynaa weeye Cadow Jabiye raggii.
Waryaa Naasciidle, waryaa Naasciidle, waa ku salaamay. Waan codkiisaan gartay, waa ku salaamina.
Haa, sidoo kale inaan
Mujaahid, wallahi waa mujaahid, waa ku salaamay, maasha Allah.
Waxa weeye ilmaadeerayaal, horta ninkan safiirka Habar Jecel, hadda ninka Axmed baa su'aal weydiiyey caqligala. Wuxuu yidhi safiirka waad arkaysa isagoo shubaya Habar Jeclo waa reero ballaan, waa reero kala safiirka kelmad weydiiyey, wuxuu yidhi danta ninka Salaxley jooga Cidagale iyo ninka Ceergaabo jooga iyo Habar Yunis midaysay miyaan Habar Jeclo oo mar la dacadeeyo afar kurtin iyo saddex kurtin iyo lagu dacadeeyo, weliba kusoo caanamaashay midnimada hore ugu soo caanamaashay, oo weliba intan aynu wax ka garan weynina intii buuqan u yimi ay tahay, miyaan dantaasi midayn karin? Su-aashii wuu ka horwareegay. Horta waxa weeye su-aal buu safiirku weydiiyey Axmed, wuxuu yidhi Habar Jeclo maxaa adigu aaminsantahay? Habar Jeclo waxay aaminsan tahay inay saddexda ninba isa sharxaan, qof kastoo Habar Jecla yar iyo weyn, islaanta miyiga joogta waxay aaminsan tahay in saddexda xusbiba
Soo qabo Maxamed Qowdhe, soo qabo Maxamed Qowdhe, soo qabo inaa ninka odaygaa soo qabo.
Saddex
Aa, soo taago Maxamed, soo taago.
Saddex horta siyaasadda Habar Jeclo ku salaysan ee Habar Jeclo ay aaminsan tahay yar iyo weynba in saddexda xusbiba ay Habar Jeclo tartamaan 2029-ka, inay saddex xusbo ka tartamaan, midna beyd ka dhima mayno. Taasaan anigu aaminsannahay, yar iyo weynba waa la aaminsan yahay. Horta Habar Jeclo taasay aaminsan tahay. Taa marka laga yimaado, Habar Jeclo dee Habar Jeclo bini-aadan shacabka reer Somaliland bay ka mid tahay. Danaheeda iyadoo siyaasadda halkaas ka dhigaysa, degaamadeeda way u hadli karaan, hadee way u hadli karaan, waxa weeyaan way u doodi karaan, dowladday kula xisaabtami karaan. Laakiin qof dowlad nin danihiisa wata oo reerkiisa danihiisa ka shaqaynaya oo qabyaalad madaxtooyada la jooga oo oof-wareen gees u yaqaana oo wasiirka madaxtooyada adeerkii dhigtay oo chief of community inaanu adeer u yahay ka dhigtay oo maxaa yeelay danihiisa wata oo marshuucyada iyo ciidamada la diraya Israa'iil loo dirayo kuwana reerkiisa ka dhiganaya ayaan sacabka iskaga tumaya deegaankaygiina wax laal. Bal haddeer tiisa haddaan u raacno safiirka oo aan ku nidhaahno war Jacqabar maxaa loo qabta iyo Hawd iyo Burco iyo meelahan aad ku doodaysid bo adigan dee adaa taada haddaan ku raacno anaga tayda hadda maaha, naga Habar Jeclo dhan waa isku mid. Dee wax laale wuxuu ku jawaabaya waa maya. Askar baa la qarameeyey bay xukuumaddan ku fahmaa Habar Jeclo. Askar lama qaramayne, Habar Jeclaa xiniyihii laga siiyey, xiniyihii baa laga siiyey Habar Jeclo. Haddee hubkoodii iyo baabuurtoodii inta la sirxay oo biyo cashara lagu daadiyey ayaa hubkoodii iyo baabuurtoodii lacag la'aan lagu qaatay. Inamadoodiina mid Saylac laga qoro iyo mid Maydh iyo mid Shidan lagu qoro iyo mid dhul madare la geeyey bay noqdeen. Haddee waxay ahayd inay maanta Habar Jeclo ku tiraahdo xilligan maaha xilligii wax la qarameynayay, ciidamada iyagoo halkoodaa jooga mushaaruq. Hadeeg intaa keliya bay ahayd Habar Jeclo, laakiin waa la sirxay baan anugu odhan karaa odayaashan iyo dadkeena. Marka waxa weeye dadka waxaasaa waxqabad laga dhigaya. 2 sano xukuumaddu jirtay hal mashruuc deegaanka Habar Jeclo kama fulin, hal shaqaale uma qorin. Wasiirada afar, shanta wasiir waa shanta wasaaradood ugu liita. Hal wasaarad, wasaaradda waxbarashada maahane kuma jirto wasaarad kale. Meel kale, meel kasta oo dhadhama leh oo lacag ka soo baxdana mid Garxajisa lagu qora. Haddaan qofkaa wasiir looga dhigin, wasiir ku-xigeenkan baa qof Garxajisa looga dhigaa. Idinku soo eega wasaaradaha, hay'adaha soo eega, agaasimayaasha, agaasimaha maaliyaddu waa Garxajis, wasiirka maaliyadda ku-xigeenkiisu waa Garxajis, wasiirka caafimaadka agaasimihiisu waa Garxajis. Meel kastoo dhaqaalo leh qofbaa ku-xigeen la dhiganaya madaxtooyada tu wasaaradda. Waxaasoo safiirku intuu isku dulweynayayo. Markaa safiirka qof xisaabin mayno qof aragtidiisa iyo siyaasaddiisa ku hadlaye, qof awrkiraalo ah qofku waayo haddaanu danta deegaankiisa, danta dadkiisa aanu u hadlayn.
Magaraasa ummado kale danahooda iska daba joogo, maxay ahayd? Awrkiraala loogu yeedhaa ay odhan jireen odayaashii hore.
Waayahe, ha caytamay haddii kale wallahi qalbadan ku jebinaya anugu.
Ma inaad ma caytin hadda, ma caytin, maxaan isku caynaa?
Su'aal ma ka weydiiyaa?
Ma ikaada.
Su'aal ma ka weydiiyaa?
Bal sii daa, wallahi billahi idkaa gaadhay inaad
Basuuq telefon ku dhamaystay waa
Maya, hal su'aal baan dhex gashanaya, hal su'aal baan dhex gashanaya. Isagaa hadalka wata. In adeero, maalintii cira mucaaradka ahaa ee uu Burco yimi, ee uu haddana ka tegey Ceelafweyn tegey, ee shirkii Ceelafweyn ka dhacay, maalintaa waxaa lagu ololeynayay in ciidamada la qarameynayo oo ciidanka weliba SSB da iyo G36-ka la qaraamanayo. Labada ciidan bay la qaraamanaya. Ma been baa laguu sheegay mise wayna adiga u codeeye ee halka ka qaylinaya, maryaha tuuraye? Ma maalintaas had beenta u aaminsan fahamsanay waxaa meesha ka socda, mise maanta awr kacsi wadaa?
Inaad su-aashaanaan kaaga jawaabay.
Safiir, haddaan la qaran
Waxa weeyaan
kufsi may geysteenba, saacadan caynamay ku kufsadeen baa la maqli lahaa ciidankii Habar Jeclo.
maxay ahayd Toy soo dhow.
Kufsi baa dhici lahaaba haddaan la qaramayn, saacadan way ku kufsan lahaayeen. Laasciilow eedadaa bay kufsan lahaayeen haddaan la qaramayn.
Waar muxuu ahaa waxaan aad tiri soo qabo?
Iyo waxaa laga hadli maayo waxa.
Nin Habar Jeclaaya deena ninka maxaad u tuuri?
Oo waa maxay dee ciidada dumar buu caayayaa.
Haddaan hor jeclay Waxay lahaa caasimadeennii.
Dumarka Habar Jeclada.
Ninka nin Habar Jeclaa
ku soo Siciidow.
Armaha inaga dafoosada niyo.
Wallahi bilahi tira nin Habar Jeclaa soo qabanaya raggii weliba SSB de.
Waa naqanaa Maxamed, waana garanaya, laakiin waa iska day ninkaa dadka hataa sidaas dii.
Waa cayda golaha lagama ogola, cayda jooji ku dheh. War soo qabso Maxamedow cay.
Soo qabanaa odayga waa nin khiyaare taashidana masitani ka xubno cayda ka daynaa.
Su-aashii aan usoo noqdo, su-aashii waxa weeye in adeer miyaa lagu sheegay in adeer qaramaynta nimankan waa iskhilaaf fahanay. Annagu waxaan moodaynay qaramaynta sheegayna ku ololeynayeen inay ciidamada meeshooda ku qaramaynayaan oo lacag ku siinayaan oo biris garaamkooda ku siinayaan. Taasaan anagu qaadanay in adeer way noo dhuunteen. Magaraasa nimankan waa khiyaanoolayaal, waxa weeye waa kadaabiin, waa niman been badan oo beenta ku ololeeya. Waayo waxay dalka ku ololeynayeen waxba kamay qaban, buuggooda wax ku qoran waa been. Hadeeg wixii waxba kamay qaban hadeeg. Marka waxay dhalinyaradan shaqaalaysiinana, miisaaniyadda dalkan sare u qaadana, doolarkan jebinana. Maanta boqolkii doolar 1,200,000 buu marayaa in adeer danyartii hadda waa digada. Qofkii mushaharkii yaraa u qaadanayay waxba uma goynayo. Ninkii xoola leh unbaa nool maanta, ninkii xoolaha noole miyiga leh unbaa nool dalkii, iyo nin qurbaa wax looga soo diro, labadaa qof baa loo kala baxay. Hadeeg neefkii xoolaha maanta $100 buu maraya, ninkaasunbaa ninka xoolaha yar abaartu baabiisan ninka haysta unbaa loogu qaato qadiya, iyo nin dibadda wax looga soo diro. Dadkii mushaaraadka dowladda qaadan jiray, dadkii lacaga qaadan jiray, waxba uma gooyaan. Marka waxaasaad inaad adiguna safiirku anugu mid dardaaranaan kaaga tegaya in adeerow, waxaan magaraas deegaankaagana aanay wax ka soo gelayn. Maanta waad ogtahay kii Garxajisee xukuumaddan hayaa adeerkii hayay ayaa leh maxaa lay hayaa? Warniyow deegaankaaga u dood, waxna Habar Jeclana ha kala gurin. Habar Jecna waa isku magac, waa isku degaan, isku dad baa loo yaqaanaa ummaddu. Haddaad qolkan halka kaga sii jeesa aad tagtid, Habar Jecla unbaa lagu yaqaanaa. Marka waxa weeye xitaa haddaad Jaamac Qabri wax usoo kordhisay oo wax Habar Jeclo inaad usoo kordhay, oo dadku ku wada farxayaan oo Habar Jeclo ku wada farxayo oo wada munaafacadsanayso hadeeg. Marka waxa weeye deegaankaaga iyo meeshay doontana Jaamac Qabarna Alla ka yeelay, deegaankaaga wax u doonin.
Ma dhamaysa inaan ma dhamaysa. Horta niyo baalka xarwalaalka la yidhaahdaa waxaa la yidhi Laasciidow marka hore intuu soo ururiyo, soo ururiyo, soo ururiyo, soo ururiyo, markuu is yidhaahdo godka geli, uu geli waayo, buu barti ku burburiyaa. Horta marka horeba lagu sheegay baan ku yidhi haayo in la qaramanayo wadan loo sheega. Habar Jecla miyay ku khasaarowday qaramaynta? Kumay khasaaroobin oo ku faa'iido. Calaan qofkii $200 buu qaataa markaan gunada lagu darin. Marka gunada lagu darana 300 iyo 400 bay tagtaa lacagtiisu. Ciidamada qaramaynta Habar Jeclo waa ku faa'iida, wallaahi kumay khasaarin. 6000 oo nin oo nin walba qoys buu ku tiirsan yahay, bishii 20,000 oo doolar, 20 milyan oo doolarka Maraykankaaba jeebka Habar Jecla ku dhaca. Waa faa'iido. Lagamana been sheegin qaramayntu de waa ciidan qaranoo ciidanka ama bari ha loo badiyo ama meel kale ha loo qaadee, mar walba halka qaranka marba uga baahiyay baa loo qaaday. Horta ciidanka qaranka aynan ku darsanay inaad waxba intaa shaashna lama gelin.
Waana loo caddeeyey, madaxweynuhuna uu ku ammaanayo, kama qaba abaal dhacayno inuu gumeed baa la bahasha bisada waxa la marka cadka la siinaya indhaha isku qabata sidaan aakhiro waxba looga arag. Annaguna idamaanaan odhan war ha xisaabtamayna, idamaanaan odhan. Ee niman baa halkan intay iska soo fadhiisteen adeen boodhar waaweyn oo waanu iska qaylinaynaa. War adduunka qiraxu laguma gaadho adeeraya. Adduunka xisaab iyo golo deegaan iyo golo baarlamaan iyo siyaasigaagood isa janqaadaan iyo danihiinu aad meel isku soo ururisaan oo aad tagtaan. Habar Jeclo deegaana badan bay degtaa, Saaxil bay degtaa, oo Sanaag bay degtaa, oo Sool bay degtaa, oo Togdheer bay degtaa. Mashaariicdeena inaynu doonano weliba iskuwan aynu wada degnaabaa maanta taladii dalka haya, iyaguna way ka aradlaayihiin, inaguna waynu ku aradlaana hadda daya. Marka inaad halkan sidii ciyaalka shalay kuwii ugu sacabka tumayay baad ahayd.
Habar Berbera wada degnaa.
Inaadan aan ku dhamayo, inaan ku dhamayo. Deegaanada aynu degno duruufuhuna way kala duwan yihiin, baahiduna way kala duwan tahay. Meelo badan oo aynu iska baahinanayna way jirtaa, meelo badan oo aynu isku baahinanayna way jirtaa. Waa run, haddii deegaan walbo wax laga qabto, waa deegaan Habar Jeclo wax laga qabto, waa wax dalka iyo dalkaba usoo kordhay oo Ilaahay mahadiya. Caqabadaha xukuumaddan hor yaala intay Somaliland jirtay nin ay hortaalo wallahi ma jirto, bilaahi iyo tallaahi dad ga rumaysanaysaa. Dal kala badhoo badhoo laga soo cararay oo ciidankii isku dhex jiro kala waaqmay oo inama yaroo SSB oo hadiye bakuurayay gebigooduba markay dhowr dagaal galay horar noqday, tabtaa kufsiga wallahi uga dhacaya maanta deegaanadanu ka dhici lahaa. Haddana nimankan dhakada loo xirino, asluubta iyo disiblinka ciidamada la barin. Allaahuma istacaan. Waad ogeydo dhowr iyo toban jeer baa xitaa dilal gudaheena ay ka dhaceen inta jidda aynu ku jirnay, oo nin walba xabadda xabad kaga dhacaysa, mid aa ka aan garanayno qori iska sito ka ag fadhiya bul ku oranaysa baa jiray. Maanta nimankaasi waa niman tababaran oo rangersa weeye oo dalka iyo dalkaba ku difaacaya. Xukuumaddii tan ka horeysay Muuse
Maqashaa ninka la yidhaahdo Jarnaalow?
Aan ku dhamay, aan ku dhamayo.
Inaad shaqa ku jiraa, wayn sii salaamaya inaad
Inaan ama shaqo ku jira ama aan ku jirin, anagu xaqa kama daalino
Dhame dhame waa iska caadi, aad baan salaamaya.
Waayo inaan anagu xaqa kama daalin, inaanu wallahi billahi kala inaan ku haraadin, inaan runta sheegno, munaafaqadaan diidanahay inaan
Waa inaan may maqlaysaa, safiirkow?
Ragna intaan ku dhamay, inaan intaan ku dhamay.
Daynaar, ha daynaar, deegaanada qaar baan waxba ka maqnayn ba moogta, dadkaan isku duruuf ba ahayn ba ma garaat. Anigu waxaan
Dadkaana inaan anigu taa waan aaminsanahay. Habar Jecla deegaanka ugu ballaaran ee Somaliland iyadaa degta oo wallaahaya dhulka ugu ballaadhana innagaa degna. Maadaama aynu dhulkii ugu ballaarnaa aynu degno, meelo badan oo baahi qabtaa waa jiraan, meelo badanoo wax laga qabtayna waa jiraan. Waar xukuumadda Ciro inaadan intii qodobadii ugu horreeyey way qaaday 100 milyan oo deyna. Wallaahi Boqor Buur Madow baa halkaa caraa ka keentay ee muu sheegi lahayd.
Safiirka, su'aal ma ku weydiiyaa inaadanow? Shalay toole imise ballan xukuumaddii hore imise ballanqaad bay deegaanada Habar Jeclo ballanqaad u samaysay oo waddooyin u samaysay?
100 Ballanqaaday gashay, 100 ka badan intay noo ballan qaada oo maalinba maalinta ka dambaysa aanu ka weyne oo aanu ka kari weyne oo aanu ka kari weyne.
Wax ma qabatay markaa
War iska daa ballanqaaday, dhaqaalahaagii baan la curyaaminayay oo wallaahaya.
Marka maxay ka hadlayaan Marka dadka hadda sheegaya waxqabad ee le xukuumadda waxqabad shalay toole maxay kuwii hore ugula xisaabtami waayeen?
Magacii Ilaahay, magacii rasuul baan kugu dhaaranaya. Dadkan inaad inaad maxaa wax inaad horta eeg, inaad horta dhegeysta. Waxna waa duruuf caalamka ka timaada, waxna waa wax ninkan ka horeeye weeye. Ninkan maalin dhowta Boqor Buur Madow baa caraa ka keentay, wallaahi sheegasmuu odhane, caraa ka keentay 100 milyan oo dayn ugu yimi meesha tan, waana la qaranay intaa. Hadda waa 100 milyan oo dayna baa wallaahi loogu yimi.
Xagee ku qoran tahay?
SSB waynu ogeyn.
Annaga hana dhex marsanina beenta iyo propagandada.
Waar inaadan wallaahi oo bilaahi tallaahi nin walba xafiiska woogi inaadan wixii la qarin inaadan dhegaysta laba inaadan caddayn lahayn inaadan ku war hadalka ku dhamaya.
Noo
U kaari safiirka, waxaan weydiinaya
Annagaa caddayn inaadan
Ragnar hebel baa halkaa wax ka yidhi annaga.
Waar inaadan
Safiirko ina adeer.
Safiirka, su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaadan waxaan
Waar bal muur kala gala dee, maxaa la qaylinaysaa?
Wadamay anaa
Ragna hadalka ma dhamayna.
Official miyaa haysaan? Wax official ah?
Haa, annagaa ku hayna.
Wax official ah, safiirka ma noo haysaa?
Wallahi wejiga kaaga dhufanayna. Annagaa ku hayna wejiga kaaga dhufanayna weliba.
Soo saar daaqadda waan ku ballaarinaya. Soo saar.
Koladii annagaa ku hayna inaadan Dee hadalkan ku dhamay sugli, haddan gacanta kuma haye.
Soo saar halkaa noo soo saar.
Ma waxaan gacanta ku hayaaba? Hadda gacanta kuma hayo faylka computerka ku jirtaa.
Xagee bay ku qoranta? Annagaaba raadinaya, anaaba kuu raadinaya. Halkay ku qoranta wasaaradda?
Inaadan faylka computerkay ku jirtaa inaadan.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dalkaa Deen dhegaysanaan ku dhamay.
Ha meeshaasuu faaga ku waashaay. Dowladdu miyaanay soo dowlad demay dowladdu may sheegin markaa ma adiga luuqa lagu
War inaad ma War inaad War inaad Waar horta inaad dhegayso, inaad waxaa la yidhi inaynu wixii xagxaganno oo aynu ka daba tagno, mise inaynu dalkaa maanta burbursanee kala badhow badhna cadowgu maqayo maanta ilaa Xamar iyo ilaa Masar aysi soo kaxaysteen, miyaynu gudaheena ka bilowno mise horeynu war xitaa wax kale iska daa, wallahina kelmad bayna kuu sheegayna, gaadhiyadii dowladda xitaa lagala baxay meesha tan, kuwii Axmed Siinaaye uu kaga tegay 2000 2017.
Xil dowladda ma hayee. Maxay dowladdu u sheegi weyday? Dowladdu maxay u sheegi weyday?
Waar heedhe safiirka imika de waxaad nagu tiri 100 milyan baa 100 milyan baa xukuumaddii hore ka tagtay.
Ilaahay macbuud Ilaahay macbuudka war inaa war hadalka maku dee haya inaad fogaso hadalka maku dhamay Inaadan waxaas oo dhan waa la ogyahay.
Caddayn baanu kaaga fadhinaa dee. Yahay caddaynta safiir waa haya.
Wax inaad wax horaa ka hadline. Anigu wax qabada kama hadlay, Siciidna kama hadlay.
Waar
Horta dhegeyso.
Inaad hadalka ma idin dhameeya.
War cirro dabadiisay meesha ku gaadhan. Aniga taa igala hadal.
Waar inaad horta cirada badi horta barhay ikaadi inaad marba meel haygala kicinaya. Waar inaadeerow gaadhigii, wallaahi bilaahi tallaahi saddex wallaan idigu dhaaranayaa maanta madaxweyne Ciro gaadhigii Axmed Siilaanyo kaga tegay UNDP u siisay Somaliland baa maanta ku shaqeeya. Meeye gaadhigii dowladdii hore? Meeye? Nin walba xafiisku joogay buu gaadhigii kala baxa. Nin walba xafiisku joogay buu wallahi gaadhigii kala baxa. Gaadhiyadii brand newga ahaa ee bullet proofka ahaa ee qaaliga ahaa xaggaa la geeyey? Ma isweydiiseen?
War heedhe war heedhe safiirkow dee hadalka waad wadanaysa aad wadatay inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Inaadan madaxweynuhu imika bal waxaad u fiirsataa war horta inaad hadalka dhegeyst, hadalkan ku dhamaynaa bilaa calek, hadalkan ku dhamay.
May balukaadi. Dee maxaanu dhegeysanaa? Waad iska wadaawune, waad iska wadaawune.
Su'aalaha ma diidin.
Eeg inaad ha iska wadine.
War Inaad su'aalaha ma diidin, hadalka iga bax bilaa calek.
Dee waay qaado Su'aasha qaado waaye, qaado su'aasha inaad su'aasha waxa weeye
Waaye marka hadalka su'aasha qaata hadalka iga baxuun. Anigu su'aal walba aad weydiisa waan qaadanaya.
waayahay Waayahay dee ka jawaab haye, meel kale hanala qaban. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dowladdii hore way tagtay, iminka waxaad noo sheegtay xukuumaddanu inay wax badan qabatay, bal one iyo two iyo three.
Meesha kaga tagtay baa su-aasha meesha taalaha wey. Dowladdii hore inay tagtay maan diidanii. Xitaa wax kale iska daayo, safarka madaxweynaha airportka wuxuu gaarigii hore Siilaanyo kaga tegey. Waa wallaahi oo bilaahi oo tilahi, waa gaariyadii hore Siilaanyo kaga tegey baa boorka laga soo jafa. Ilaahay macbuudkan ku dhaartayna ribad banadeedii sheegayn. Gaariyadii ugu dambeeyey lasoo iibinayay 250,000 ee dollar calaa xabadii laga soo bixinayay ee gaari Maraykanka xagguu qabta. Baa layidhi.
Horta sawirka halkan saaran ma aragtaa safiirku?
Inaan ku dhamayda bilaa caleyk, inaan ku dhamayo bilaa caleyk.
Hay sawirka ma aragta hay inta yara qoraal.
Ilaa idinka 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 inaad xisaab ila galaye, inaad aan ku dhamayo. War ilmaadayaalo.
Dee xisaabtii kama jawaabin, eeg.
Dee waan ku soo wadaa.
Meel kalaad isaga kacaysa.
War waa aniga inaan kuu soo wada Inaadan waa anigan kuu soo wadaba, waa aniga inaadan kuu soo wadaa inaadeero.
Maxaad u qabatay dadka? Ida.
Iyadoo caqabadahaas oo dhan ay jiraan, haddana mashaariicdii dalkan jid dheer iyo buraa loo gala. Dubay baa kharash xitaa dowladda Dubay baa lacagna ahmaysay. Warkaa ma haysaa fogasow inuu Cabdiraxmaan Cirro weydiisto
Wareedha buurta keliya aan ognahay waa buurtaa gacan, waar buurtaa Gacan Libaax buuraan haynoo loo galay garan maynee. Anigu buurahan
Inaan buur gacan libaax baa ku kala jeexday. Inaad horta hadalka iga
May buuraa loo galay baad ku leedahay. Xaggaa ma buur kalaa loo galay garan?
Horta fogasow Inaanad meesha dood ku hayn waxaa ku cad hadalka sidaad uga.